Magaalada Baariis ee xarunta waddanka Faransiiska ayaa lagu qabtay 31 guuradii markii ay Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda 18-kii Mey. Waxaana ka soo qayb galay dhammaanba jahliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Faransiiska, waxaana ka mid ahaa hadalladooda.
Waa maalin mudan in la xuso, waa maalin aan oran karo waxaynu ka badbaadnay inayn mar labaad ku dhacno godkii madoobaa. Waa maalin ina xasuusinaysa dhibaatadii, burburkii, rafaadkii, qaxootinnimadii aynu soo marnay. 18 May waa maalin mudan in la xuso. Dadka yaryar ee aan dhalan ee aan ogeyn wixii dhacay waxa u noqonaysa xasuus, dadkii horena waxa u tahay dhiirigelin. 18 May waa maalin qaran, waa maalin mudan in la sharfo siday u tahay. Ma aha inaynu xisbi iyo dowlad ku kala duwanaano, dhammaanteen mid baynu nahay. Qoraalka halkaa ku qoran af Ingiriisi wuxuu ahaa "One nation, one people, under one flag", oo macnaheeduna yahay une nation, un peuple sur même drapeau, hal ummad, hal dad, calan wadaaga keliya oo Soomaaliya.
Kaliya laab waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Caawa waa xuskii 18 May, sanad guuradii 31aad ee qarannimada Somaliland. Halkan waxaan iskugu nimiday inaan caawa soo dhaweyno xuska sanad guurada. Kolley dee hadalkii waa la badiyo, hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay happy 18 May, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu kaloo idinka mahadnaqaynaa munaasabadii ama manifestationkii aa la hor istaagteen préfecture-ka, sida qadiyadeenna u iibgeyseen ee qarannimadeenna iyo goonistaageenna baarlamaanka Faransiiska fariintii aa gaadhsiiseen. Idinkoo annagaa fariintaan ugu matelaya, aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan iyadana xuso, caawa taariikhdu waa 27-kii Mey. Caawa oo kale ama maanta oo kale 33 sano ka hor waa maalintii Ilaahay dalkeenna oo gacanteenna soo geliyey. Runtii maalintan dad yarunbaa qiimaheeda garanaya. Xiliyadaa waynu yaryareen ama maynaan qaar naga midna may dhalan. Maantoo kale waa maalintii Burco la qabsaday, 3 casho kabacdina waa maalintii Hargeysa la qabsaday weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa mujaahidiintii ku naf weyday dagaalka dalka lagu xoreynayey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo.
Maanta waa maalin ka mida maalmiheennii ciidda ahaa. Waxaynu dabaaldegaynaa 31 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa halkan caawa inoo suurtogeliyey ina aynu sidan quruxda badan leh martiqaadkan fiican helo jaaliyadda guud ee Faransiiska, gaar ahaan jaaliyadda Île-de-France oon caawa magacooda ku hadlaayo. Marka waxay qaadatay waqti dheer inay barnaamijkani sidan quruxda badan leh inoogu qabsoomo. Waxaa dhici karta in waxyaabaha qaarkood la tabayo. Waxaas la tabayaana waxay ka yimaadeen dhinacna xaggayga ka yimaadeen, kolley dhinacna xagga dadweynaha ka yimaadeen. Marka mar labaad baan idiin mahadnaqaynaa iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay soo dhowaada.
Ilaahay dadkayga qalbigooda iyo boggooda burcada isku mariyo. Xumadda marmarina u kacaysa ee maaragtay siyaasadda iyo xisbiyaduna meel ma kala jiraane, waa walaalo. Kii yimaadaaba waa keennii, inagu ma kala raacayno. Marka codka yimaada inugu ridana keeni doono. Waa wadaynimadeennii, waa wada Somaliland daris, min Lawyacaddo ilaa Ceelaayo ilaa Laascaanood, waa Somaliland daris, ha israacdo.
Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur, telefishinka Bulsha TV, Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.